Inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU.
Xaruntan iga gadaalaysa oo halka qorshaha uu ahaa inuu ka qabsamo shirka saddexda maalmood ee Machadka Heritage uu soo qabanqaabiyey, islamarkaana arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah ee looga hadlayey, ee dib u dhacay berrina furmaya, ayaa dadka ku sugan marka la fiiriyo waxaa ugu horeeya guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan oo golaha shacabka guddoomiye ka ah, Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo xildhibaano iyo senataro ah, xubnaha musharaxiinta, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale. Siyaasiyiinta ka soo qayb gashay qaarkood oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo senator Xuseen Sheekh oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa KNN waxay kala hadleen shirkan maanta baaqday ee berri furmaya waxa laga filan karo. Ku soo dhawow KNN. Marka xigta, bal shirkan iyo waxa laga filan karo.
Shirka khayr baan ka filanaynaa. Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadallo waa aan heshiinno. Dadku waa kalamaan, waa dhab, laakiin kalamaanka ay fikradaha kala gedisan baa caqligu ku jiraa. Shirkaan dhinac marka laga eego waa shirkii sanadlaha ahaa ee Heritage ee looga hadli jiray mawduucyada Soomaaliya, oo hadda halkudhegiisu uu yahay sidii ku meelgaarka looga bixi lahaa arrimaha federaalka ee dastuurka. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, shirku shir siyaasadeed buu noqonayaa oo arrimahaasaa harayn doona, oo wuxuu ku soo aadan yahay xilli mandatekii dowladda talada haysaa xilligeedii uu dhammaanayo, doorashahii loo dadman yahay, heshiis aan laga gaarin, faraha la isku fiiqfiiqayo. Marka cidi uma maqna. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shir ay ka soo baxaan yididiilo wanaagsan, heshiis lagu gaaro, itijaah rasmiyana ee bixiya. Rajana waa ku qabnaa.
Waa gartay. Aragtida marka sidee ku imaan kartaa mar haddii madashu ay tahay madal keliya lagu doodayo, arrimaha ciwaanka u ah ee ugu horreeyana ay ka mid tahay 2021 ilaa 2025, midda hadda taagan ayay dadka inta badan muhiimadda u arkaan? Sidee tan hadda taagan xal loogu heli karaa?
Shir doceed yaa dhici doona. Madaxdu meeshan waa isugu timi, si gaar gaar bay u kulmi doonaan, si guud bay u kulmi doonaan. Shirkan mawduuciisa guud kasakow amuuraha taagan oo aan meesha aan ku xardhanayn baa looga hadli doonaa. Taasaa wax laysku weydiin doonaa, waa lagu wada tashan doonaa, waxbaa laisu riixriixi doonaa. Taa weeye midda rasmiga ah oo soo eegayaan dadka Soomaalida oo dhan baa halkan soo eegaya, adduunka oo dhan baa soo eegaya saacaddaa nagu taagan. Waxaana rajaynaynaa in la isu samro, la isu dulqaato oo la xeeriyo, wax la xeeriyo oo wax heshiisa ku yahay laga soo baxdo meesha.
Senator Xuseen Sheekh oo xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ayaa xilligan ila jooga. Senator, ku soo dhawow Kulmiye KNN, aragtidaada.
Waa mahadsantihiin Kulmiye, waa dhowahay. Madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage soo qaban qaabisay ee sanadlaha ah, waxaan ka filaynaa in ajendayaal fiican ayaa yaalla, natiijo fiican ay ka soo baxdo, oo uu ka mid yahay dastuurkan dhammaystirmi waayey inuu dhammaystirmo, xaaladdan amni ee hore u socon weyday in Soomaaliya ciidan ku filan oo amni oo AMISOM looga maarmo la helo, doorasho aan dadbanayn oo mataqaanaa doorasho qof iyo coda loo gudbo 2025 sanadka ah marka la gaaro. Waxaan rajaynaynaa ajendayaashaas in wax badan lagu ifiyo Soomaaliya iyo dadka mataqaanaa siyaasiyiinta ee siyaasadda dejiyaahu loo ifiyo iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan rajaynaynaa natiijo wax ku oola ka soo baxda, anfacda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan marka la gaaro 2025, insha Allah.
Halkan waa hoolka Martisoor magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkii qorshaha uu ahaa in maanta uu ka qabsoomo ama uu ka furmo shirka uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage, isla markaana ka qayb gelayeen madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoonka labada gole ee baarlamaanka, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug iyo xubno ka tirsan musharaxiinta oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee shirka oo maanta lagu ballansanaa in halkan uu ka furmo ayaa dib u dhac uu ku yimid ilaa maalinta berri ah oo Arbaco ah, iyadoona loo sababeeyey ama maamulka sare ama madaxda sare ee Machadka Heritage ay u sababeeyeen kadib markii hoolka shirka uu ka dhacayo uu qaadi waayey tirada dadka u soo xaadireen shirkan ka qayb galaan saddexda maalmood qorshaha uu ahaa in halkan uu ka socdo. Isla markaana waxa ay intaa ku dareen markii ay warbaahinta kala hadlayeen sababta baaqashada shirka in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu soo jeediyey in shirkan lagu qabto hool midkan ka weyn.
Maanta waxaan rabnay inaan bilowno madashii aragti wadaagga ee macadka Heritage oo sanadkan aan u dooranay inaan ku qabanno caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo ayna hoostgareeyeen, na martigeliyeen xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qayb galay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qayb ka mid ah Oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annaguna aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma lahan. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay ka soo qayb galaan, kuwo kale oo aan ka soo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono insha Allahu tacaala. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo qabanqaabayaashana aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo maxaa la yidhahdaa hirgelinta shirkan. Shirkiina oo madaxdii oo dhan hadda ay soo xaadirtay ama intii badnayd dadkii aan casuunnay, berri buu noo furmi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Qodobada looga hadlayo waxyaabahaas haddaa wax naga sii sheeg.
Shirku sidaan hadda kahor ku hadallayba, waxaan rabnay inaan diiradda ku saarno arrimaha amniga, sida 2025-ta dalkan amni looga sugi lahaa, sidii doorashada qof iyo coda loo gaari lahaa, sidii federaalismkan xoogaa yaro dhutinhaya loo dardargelin lahaa, sida maxaa la yidhahdaa arrimo noocaasa. Haddana waxaa dusha kasii fuulay siyaasaddii Soomaaliya xoogaa yaro cakiran iyo doorashadii 2020-kii oo runtii wakhtigeeda soo dhawaaday. Mas-uuliyiin badan baa noo yimid, saddex maamul goboleed madaxweyneyaashood baa noo yimid, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni oo nala jooga. Waxaa yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, labadii aqal odayaashoodii, waxaa yimid madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano iyo wasiirro iyo madax badan iyo ganacsato. Sidaas darteed berri insha Allahu tacaala odayaashaasaan u dayn doonaa shirka. Adinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isu arki doonaa BSU insha Allah.
Faahfaahin ka bixiso waxaa loola jeedo kumeel gaadhnimada laga baxayo. Dad badan baa su'aal iska weydiinaya oo fahamsanayn.
Soomaaliya sharci ahaan iyo sida caalamku noo arko kumeelgaarka waa ka baxnay, laakiin waxyaabihii aasaaska u ahaa kumeelgaarka in laga baxo waxaa weeye doorasho qof iyo coda inay dhacdo, amniga dalka dowladdeena inay maamusho, dastuurku inuu noo dhammaystiran yahay, federaalismka hanaankiisa inuu macnaha aan isku waafaqsannahay oo uu shaqaynayo. Marka annagu inkastoo sharciyan aan ka baxnay kumeelgaarnimadii, haddana amnigeenna iyo dastuurkeenna iyo doorashooyinkeenna iyo howlahaas aasaaska u ah in runtii dowlad muuqata aan noqonno weli waa naga qabyo. Waxaan halkaan ugu nimid in caqli la isku weydaarsado oo xataa musharaxiinta iyo dowladda soo socota talooyin loo sii diyaariyo. Marka insha Allahu tacaala shirka beri aan uga hadli doono wixii faahfaahin.
Kiinu waxa uu liddi ku yahay dowladnimada Soomaaliya jirta.
Waxaana la jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dowladda xukuumadda Soomaaliya matalaya, waxaana la jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaana la jooga guddoomiyaha aqalka hoose, waxaana la jooga afar wasiir. Marka adigu bal taas see u fasiri lahayd? Ku dheego kamarada, raali noqo, mahadsan tahay.
Macnihii miisaanka siyaasiyiinta baa laga
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku-xigeenkiisa iyo afar wasiir miisaan weyn bay leeyihiin, labada aqal guddoomiyaashooda miisaan weyn bay leeyihiin. Marka shirkan dhan kama rarna Soomaalida isugu timid. Madaxweynaha Soomaaliya anaa waraaq u diray, waa casuunay. Waxaan u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, anaa waraaq u diray, laakiin waxay noo soo direen ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo matali kara madaxweynaha ra'iisul wasaaraha. Hadda ka horna way noo soo direen, inay noo soo xiraanna waaba jeclaan lahaynba.